Qof xabad ridi kara aniga ridi ma jirto. Haddii gardaro jirtana ra wasaaraha lagu suubinayo ama dowladda Soomaaliya lagu suubinayo ama dadka Muqdisho ku sub, ninka ugu horreeya usoo joogo u fadhi. Anaga nin ciidan ah, madaxtooyada hoos degana, ciidanka ugu badan madaxtooyada ninka iska lahaa oo soo xareeyay ciidanka USC dhan madasha joogaan. Farmaajo ciidankiisa aad u yaryahay, ciidanka Xasan Sheekh, ciidanka USC uu badan yahay. Magaaladan waa Xamar la yidhahdaa. Madaxweynihii dalka waay. Wuxuu u arko inay cadaalad dar ka jirto ama nidaam ka jirto inuu tallaabo ka qaado waa midii loo idmado waay. Madaxweynaha waa madaxweynihii dalka, waa la doorasho ku yimid, doorashona ku baxaya, qori mu ku baxaya, taas ogaada. Eedeyn la eedeynaya madaxweynaha ma ku baxaya. Khilaaf isaga ra wasaaraha wasiirada iyo waxaan ka rabnaa inaysan kala qaybin, inaysan ciidamadii hoos uga hadlin. Wasiir inuu hoos ciidan ka soo abaabulo, madaxtooyada ku yiraahdo ha lagu dhufto xabad, suuragal ma. Shalay dhan taliyaasha ciidanka waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kuu sheegahayaa, ra wasaaraha waxaa la rabaa wixii qalad ku suubsan isla markii waa la saxshalay, xafiiskiisina waa loo furay maamul.